Soo eedeyn Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sababtii rag ka midii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtida ee baarlama la isku raaday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka geli karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si cadhala uga hadlay hanaankii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay u mareen dacwaddii xeer ilaalintu ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Wuxuuna sheegay in sababaha lagu eedeeyay ay ka mid yihiin inuu dalka Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Jabuuti. Cali Xaamid Jibriil oo arrimaha iyo arrimo kale ku hadlaya ayaa dhaliilo u jeediyey guddoonka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeeray. Waxaa loo sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqadaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meelaha la garanaya kasoo shidaal qaatay ayuu arrintaa ii qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddiga joogtadii xaq uma laha. Guddiga joogtadii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu wada xiran, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xarigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddigii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u ogolaadaan, ogolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqadda markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiye xaq u leeyahay guddoonkeedu inaan isku dhimaadno oo waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aanu yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadana, guddoonka dhinac u qaatayna, ana tallaabadeydaan go'aansan inaan dhinac loo qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oo ku jira anigu si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si lagugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbiso guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaanu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeyn Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sababtii rag ka midii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, Iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtida iyo baarlama la isku raacay ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka geli karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna habiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna habiib waxay ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid yihi wixii ummadda ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasadooda oo ay doonayaan inay dad lagu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, ama waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixii isugu dabaqaya waxa leeyahay, waxa lagu soo eedayna waa ka wada hadli doonaa. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eedayna ahayd ma ahayna, dee waa la ahay. Ama haddaad dadka adiga ka adhaalo, dadkaygii la joogaa, sharci daradeeda adiga lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxuu soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta oo doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero uga helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Oo waxaad ka dagaalantay ama ha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharcigaynu ku wada noolnahay. Nin ka sarreeya ma jirto, anna kama sarreeyo, adna kaa yeeli maayo, ama ha iga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadno. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.